Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Subax wanaagsan sidoo kale. Asxaabta, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Kolley saake haddana waxaan idin hayaa qoonleydii iyo dooradii oo la quudinayo, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabey, waxaan jeclahay insha Allah in aad dad badan gaarsiisaan si aan u helo, maxaa la dhihi jiray, dad badan ee daawada. Saan hore idinku sheegayba, dooro ayaa lagu soo dari rabaa hadduu Ilaahay idmo. Doorooyinkaas oo loo bedeli doono, maxaa la dhihi jiray, si xanaano rasmi ah loo bedeli doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta aad aan u jeclahay, ayagana igu xirano, i jecel, waxaad idinka rajaha in aad kor ii qaadi doontaan, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subaxda Ilaahay inuu noo wacneeyo, maalinta maalin kheyraad inuu Ilaahay naaga dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iska jeclaystay haddee subax laba subax kadib inaan idin soo geliyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, si aad, maxaa la dhihi jiray, u barataan idinkana sida loo xanaaneeyo qooleyda iyo doorada iyo wixii halmaalo, bisadaha, ariga, intaba, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meesha iska xoogaa, maxaa la dhihi jiray, magaalo waxaa iska amogaadii meel yaro xoogaa baadi baadi camal aan heli lahay, afwan, dhul fiican, waxaad arki laheedeen, insha Allah, isbedel fiican arki laheedeen saaka. Marka asxaabe, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cagaar yaraa loo keenay, ansalaata iyo waxaasaa loo keenay doorada. Marka insha Allah, asxaabta, waxaan leeyahay hadduu Ilaahay naftan ugu simo in aad la socotaan saa ujeediinbo, insha Allah. Marka asxaabta, waa kaasaa koley, ku raaxaysta, ku raaxaysta, insha Allah. Aad iyo aada aniga indhaha ugu raaxaystaa subax walbo markaan wax siinayo, raashinka siinayo iyo, maxaa la dhihi jiray, markaan biyaha qabeyska iyo waxaas u shubayo, maasha Allah. Markay arkaan waxay igu soo ordayaan siduu Ilaahay ogyahay, si cunug adi aa dhasha camal, sababtoo adaa xanaaneynon mogtahay. Marka asxaabta, waxaan leeyahay yaan liga baqiilin waxyaabaha isla markaas loo baahan yahay, yaan liga baqiilin, yaan liga baqiilin, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan, hadduu Ilaahay isu dayaa in aan wax badan ka bedelo, insha Allah, hadduu Rabbi subxaanahu watacaala aqbal laho, insha Allah. La gaarsiiye asxaab badanaa jecel, maxaa la dhihi jiray, sida qoonida loo dhaqaaleeyo, asxaab badanaa jecel. Waxaan leeyahay dooradana lagu daro, insha Allah. Dooradan inaad ku dartiin isu daya, sababtoo ah doorada suuqa door ma kasoo gadaysidee, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga ka baxsanaysaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabey, waxaan rabay aan idin sheego, aan rabay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, videoyaal kale cusub, maxaa la dhihi jiray, meesha kusoo biiray, insha Allah aan kusoo biirin doonaa. Si hore baa u aragteen hordhac, wiil asigana cook ah, chief waaye, hadduu Ilaahay idmo, in aad la socotaan raashinka sida loo kariyo borotiinka ah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aad ka bogan kartaan. Kaas waxaa loogu talagalay qaabkii dadka gymka sameeya, qaabkay, maxaa la dhihi jiray, ay borotiinka u isticmaal lahaayeen, meeshii ay kasoo gadan lahaayeen budo oo, maxaa la dhihi jiray, isla markaas wixii lagu soo daray aan la ogeyn. Laakiin natural ahaan waxaa ka helaysaa raashinka dhexdiisa ka helaysaa malaayga iyo digaaga iyo waxyaabaha shimbiraha kala duwan ee xalaalka la cuno, waxyaabo kaloo badana iska jiro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, anagaa idin soo gudbin doono. Laakiin hadda waxaan idin sheegaya inaan kusoo biirinay cunto kariska channelka, inaan cunto karis kusoo biirinay waxaa idin sheegayay, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo subxaana wa tacaala. Idinkana waxaan idinka rajeynaa, insha Allah, in aad dadka gaarsiin doontaan, waxay ka baranayaan wax badan ay ka baranayaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ee raashin karinta iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka baran doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Asxaabta, ma jecli in aan warkan iskaga dhaadheeraado, ma jecli. Waxaan jeclahay muhiimadda inaan idin sheego. Muhiimadana kolley oo hadda aan isleeyahay dadka adiga xoogaa waxa waaye wax un waa gaarsiin kartaa, taasay ahayd si aad u xanaanaysataan xoolaha qeybahooda kala duwan iyo qaabkii raashin loo kari lahaa aan saaka idin soo sheegay. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin.
Waxaan doordaana xoogaa yar iga jiran, marka insha Allah ugu soo duceeya. Meel walbo adduunkaaga joogtiin, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Know then what I know now.